Agaasimaha guud ee Hay-adda Dhowrista Tayada Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Xamse Suldaan Aadan, ayaa soo xidhay kulan dhowr cisho ka socday magaalada Hargeysa oo ku saabsanaa habraacyada wanaagsan ee nadaafadda ee warshadaha dalka. Waxaana kulankaasi ka qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ka socday hay-adaha kala duwan ee ay wada shaqaynta dhow leeyihiin Hay-adda Dhowrista Tayada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana muddadii uu socday kulankaasi lagu lafaguray waxyaabo ku saabsan habraacyada wanaagsan ee nadaafadda. Ugu horreynkaasi waxaa ka hadlay Filsan Jaamac, Abubakar Maxamed Aadan iyo Khadar Cabdi Maxamuud oo ka mid ahaa kasoo qaybgalayaashii kulankaasi, waxaanay ka warrameen waxyaabaha kulankaasi lagu faaqiday ee lagu lafaguray iyo sidoo kale waxyaabaha ka soo baxay.
Annaga warshad ahaan muddo dheer baan ku dhaqmanay good manufacturing practice iyo good hygiene practice, plus waxaa noo dheeraa maantana waa HACCP. Saan hore u hadloo kale, annaga muddo dheer hore wadano kalean aqoonta u raadsan jirnay, laakiin maanta Ilaahay mahadiina wadankeena dhexdeena ka helno oon luuqadeena ku barano, aad ayaan usoo dhaweynaynaa. Plus dad waxaana warshada ka faa'iiday in habraacdan raacdo, taasoo ay noqotay in productaydu quality yeesho, almost wadanka wadano ka baxsan inaan productiga gaadhsii aan ka iibin karno. Waxaana noo sababaya waa good manufacturing practice hore u qaadanay. Iminkana inaan wadanka gudihiisana lagu siiyo aad baan ugu faraxsanay, waanan soo dhaweynaynaa.
Waxa weeyaan in dad la badbaadiyo weeyaan, macnaha waa in save to life wey, macnaha in nolosha dadka la badbaadiyo. Marka qof kasta markuu responsibilityga uu ogaado, waxa u fududaanaysa macnaha in uu wax kasta oo macnaha program kasta oo fudaydinaya hawshaana in iyadana uu fuliyo ayaa meesha ooleysa.
Waanu soo dhaweyneynaa, waanun insha Allah la wada shaqayn dhowna waan yeelan doonaa quality control assurance-ga.
Geesta kalena Cabdiwahaab Faysal Maxamed iyo Xamse Suldaan Aadan, agaasimaha guud ee Hay-adda Dhowrista Tayada Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa iyaguna halkaasi kelmada ka jeediyey.
Muddo hadda 4 cisho xiriira waxaa inoo socday laba tababar oo ku saabsan habraacyada wanaagsan qaar ka mid a. Labada casho hore waxaynu qaadanay tababarka habraaca wanaagsan ee nadaafadda ama GHP-ga. Maanta iyo shalay oo aynu qaadanay nidaamka HACCP-ka ama habraaca loo yaqaano HACCP-kana, waxa aynu ku baranaynay sida uu shaqeeyo guidelineka ama HACCP-ku iyo sida loo fuliyo. Aniga oo ah madaxa standardizationka ama halbeegyada ee hay-adda quality controlka, intaa waxaa inoo dheeraa inaynu qaadanay laba cashoo kale ama tababar saddexaad oo ahaa good manufacturing practiceka ama GMP-ga habraaca loo yaqaano. Muddada aynu hawshaa soo wadnay, runtii dhammaantiin howlkarnimo aada iyo aada u badan baa muujiseen, xilkasnimo iyo lexejeclo badan oo aa ka leedihiin. Markaa aqoontan qaadashadeeda iyo inaad fulisaan ayaa runtii shirkadaha iyo warshadaha dalka intii kasoo qayb gashay runtii ifafaalo fiican baa nooga muuqda.
Hay-adda dhowrista tayadu waxay qaranka ugu xil saaran tahay wixii cunto iyo dawooyin ah iyo ashyaada kale tayadooda. Runtii shaqooyinka waa la kala leeyahay, waayo anagu ganacsiga iyo waxaa inta badan kama shaqeyno, laakiin waxaan ka shaqeynaa inta badan waxa weeyaan tayada shayada. Waxaan rajeynayaa markaa wixii tayaa inaynu ka wada shaqeyno nadaafadooda, wanaajintooda. Tababarkan aynu qaadanayna waxaan Ilahay idankii ka rajeynayaa inuu noqdo mid midho dhala oo aad ku celisaan institutionadii aad ka timaadeen, gaar ahaan qof kastaaba uu sii gaadhsiiyo tiimkiisii ama waaxdiisii ugu yaraan.